Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku waashay doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay in xitaa haddii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP doorasho dhexdiisa loo qabto inaysan ku heshiin karin oo doorasho dalkan aysan ka dhici karin. Ma dhaba in dowladda Soomaaliya dhexdeeda ay isku eedeynayso jabsigii la jabsaday e-visa iyo macluumaatyadii ku hoos jiray ee 35,000 oo ruux dad ka badan macluumaadkooda bannaanka lagu soo dhigay? Qorshe la yaab leh oo dowladda Soomaaliya ay weli diyaarinayso oo ku saabsan in lala socdo dadka waddanka soo gelaya ee dhinaca hawada iyo badda ayaan sidoo kale barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa. Saddex qodob ayaa muujinaya in doorasho golo deegaan aysan ka dhici karin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddexdaas qodob oo aan xal loo helinna in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan u dhaqaaqi karin doorasho qof iyo cod ah. Maxay yihiin saddexdaas qodob? Barnaamijkanaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ciidanka amniga Guriceelna waxay soo qabteen nin looga shakisan yahay inuu dilay ganacsado caan ah oo deegaanka ka soo jeeda, kaasi oo xalay lagu dilay gudaha magaalada Guriceel. Soo dhowaada. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 17-ka bisha Novembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarno Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda dalka, waxaana uu quus ka muujiyey in dowladnimadii sidii loogu talagalay ay ku socoto, isaga oo ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisa iyo qoyskiisa in dowladnimadii ay ka dhigeen mid ganacsi ah. Waxa uu sheegay in dadkii meel walbaahi dhaqaale laga saartay, islamarkaana wiilka jaamacadda ka baxay ee dowladda shaqada ay u abuuri weysay ee bajaajta wata xitaa uusan mari karin wadooyinka qaar oo lacaga laga doonayo, sida waxa uu sheegay wadada aadda airboorka in ay u xiran tahay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo lacago halkaasi lagu maro. Waxa uu sheegay in e-visaha $60 dowladda Soomaaliya ay dul saartay, marka lasoo dalbado dadka qaar la weydiisto lacago gooni ah inay bixiyaan, oo isagu arrintaasi ay ku dhacday kadib markii qof ay aada isugu dhow yihiin uu ka codsaday inuu kala hadlo qolyaha jooga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, islamarkaana loo soo daayo fiisihiisa, laakiin loo sheegay in xoogaa gacan maris ah loo baahan yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay arrinta baarlamaanka, waxaana uu sheegay in baarlamaanka xero geel uu isku bedelay, islamarkaana haddii aad doonaysid inaad ka hadasho arrimaha qaar lagu leeyahay mowduucii waad ka baxday, mikrofoonkana lagaa dansanayo, taas oo uu sheegay inay keentay in isaga iyo Sheekh Shariif iyo rag kaloo odayaalah oo waaweyn ay tegi waayaan baarlamaanka. Baarlamaankana shaqadii loogu talagalay ayuu sheegay inuu ka leexday, taas oo keentay inay bannaanka soo istaagaan, shir jaraa'id ay qabtaan, mar kastana ay ka hadlaan xaaladda waddanka uu marayo. Waxaana uu sheegay haddii doodaha noocaas oo kalaha baarlamaanka ay ka jiri lahaayeen inuusan u baahnaan lahayn in maalinna uu ka baaqdo baarlamaanka Soomaaliya. Su-aashan ayuu ka jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii mid ka mida bahda saxaafadda uu weydiiyey: maalin kasta waxaa lagaa naadiyaa baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Shariifa laga naadiyaa iyo xubno kale oo mucaaradka ku jiro xildhibaana ah, laakiin ma tagtaan, maxay tahay ujeeddada? Isaga oo kusoo koobay in baarlamaanka xero geel uu isku bedelay, Aadan Madoobena uu u xiran yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay inuu ku waashay doorasho qof iyo cod ah, taasi oo uu sheegay inaysan xilligan ka shaqayn karin. Waxa uu sheegay inaysan iyagu marnaba qori soo qaadanayn oo aysan la dagaalamayn dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin ay u arkaan in waddo qaldan ay dowladda ku socoto, iyaguna aysan waxba ku darsan doonin. Marka doorashadaas oo sharciyad caalami ahna aan heli doonin, mid gudahan aan heli doonin, halkii natiijadeeda la geyn lahaa ayuu sheegay in laysaga baahan yahay. Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay in garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga tahriibiyo dadka dhallinyarada ah, isagoo sheegay in gudaha garoonka lagu xiro dadka qaar kadib markii dowladda ay soo rogtay qof 30 sano ka yar.
Oo ehelkiisa aan la socon ama waalidkiisa aan la socon in garoonka uusan ka dhoofi karin. Wuxuuna sheegay intaasi ay qayb ka tahay dhoofinta iyo tahriibinta dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyey in dadka ay tahriibiso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame arrinta e visa ayuu dul istaagay, waxaana uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya dhexdeeda ay isku eedeynayaan hay-adaheeda, in qoladan ay leedahay qoladana jabsatay, qoladanna ay leedahay qoladana jabsatay. Wuxuu ku qeexay in arrintan ay la xiriirto in hay-ad qoyska madaxweynaha ay samaysteen oo lagu magacaabo Empire, oo ah hay-ad ka shaqaynaysa howlaha e visa, in hay-addaasi ay la wareegtay awooddii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ilaashanaysa awooddeedana ay dagaal la gashay hay-addaas. Markii la jabsaday e viisahana, dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyey in ay iyagu jabsadeen e viisaha. Marka Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu shaaca ka qaaday, daawadayaal, in walaac gaar ah ay qabaan, walaacaasi oo ku saabsan in dowladdii dhexdeeda ay kala shakisan tahay ayna dagaashan tahay. Sida aan horaan wararkeena idinkugu soo gudbinay, maalmihii la jabsaday e visa dood weynaa taagnayd ka hor jabsiga e visa. Doodan waxay ku saabsanayd wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo hay-addan kale ee la sameeyey ee qoyska madaxweynaha inay leeyihiin la sheegayo oo isku qabsaday lacagaha iyo cidda qaadaya, taasi oo keentay culays weyn oo lagala kulmay hay-addan ee qoyska madaxweynaha ay leeyihiin. Marka habeen ka hor, haddii aad xusuusataan, shalayna wararkeena waan ku baahinay, Mustafa Dhuxulow, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxa uu ka hadlay madal dad badan ay joogeen oo ah Hotel Jazeera hool ku yaala. Wuxuu sheegay in been abuur ay tahay in la jabsaday e visa, laakiin maxaa xigay? Shalay waxa uu soo saaray war-saxaafadeed uu ku qiranayo in la jabsaday e visa appkeedii, islamarkaana baaritaan lagu hayo. Marka isagoo habeenkii sheegay in wax la jabsaday aysan jirin, maalinkiina war-saxaafadeed soo saaray ayaa muujinaysa in ay adkaadeen qolyaha gacanta ku haya hay-adda Empire ee dowladda federaalk Soomaaliya e viisaha u qaabilsan. Haddaba daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo shirkiisa jaraa'id waxyaabaha uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisa ay ka dhigteen guud ahaanba marka loo fiiriyo dowladnimada meel ganacsi ah oo dhaqaale laga sameeyo, ayuu yidhi. Waxaana uu shaaca ka qaaday in xilligan la joogo xilligii layska qaban lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku nuxnuuxsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa haddii ay dalka sidan kusii maamulaan ay sii lumi doonto kalsoonida ay dadka Soomaaliyeed ku qabaan in dowladnimada la aamino. Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah doorashada qofka iyo codka ah, gaar ahaan golaha deegaanka doorashadiisa oo la rabo in la qabto. Wuxuu sheegay marka, daawadayaal, in golo deegaan doorashadiisa iska daayay, haddii xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho loo qabto halkaas fashil uu ka dhici doono. Waxa uu marka ku doodayaa in hadda layshaysto xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, waxyaabo fara badan laysku haysto, dhaqaale laysku haysto, dad iyagii ishaystana aysan qaban karin doorasho. Waxyaabaha kale uu ku doodayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya uu ka fakerayo in uu dalka iska sii joogo, islamarkaana sida maamul goboleedyada uu uga ogolaaday inay sii joogaan uu rabo isaguna inuu berita usii joogo, laakiin taasi aysan shaqayn doonin. Marka waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa aada u dhibsaday taageerayaasha dowladda Soomaaliya ee dhaqaalaha ku qaata in madaxdii hore ay caayaan iyo dadka dowladda ka aragtida duwan ay caayaan. Waxaana ay sheegayaan marka in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame mar kasta oo uu shir jaraa'id qabto ama qolyaha mucaaradka ah mar kasta oo shir jaraa'id ay qabtaan in Imaaraadka Carabta uu dhaqaale ku bixinayo shirkaas jaraa'id, islamarkaana la rabo in ay tusaan Imaaraadka Carabta shaqadii uu usoo dirsaday inay hayaan, sidaas daraaddeed ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaleecaynayaan. Islamarkaana waxay soo qaadanayaan su-aasha la weydiiyey xildhibaanka oo ah: haddii baarlamaanka xero geel uu yahay, adigu maxaad u dhex joogtaa oo maatis casishid? Laakiin uu yidhi wakhtigeeda hala gaaro, aniga igama soo go'in.
Taas oo ay tahayna mushaarkiisa ayuu qaataa xildhibaanka oo 5,000 iyo dhowr boqol oo dollar ayaa bishii u dhacda Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaanada kale ee mucaaradka ah ee aan gebi ahaanba, daawadayaal, tegin fadhiyada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, saddex qodob ayaa la xaqiijinayaa in mugdi ay gelinayaan qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo in xisbigiisa uu galo. Arrinta koowaad waxay tahay guddiga doorashada ee abaabulaya doorashada qofka iyo codka ah inuu yahay guddi uu soo samaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiibadiisa iyo dad isaga waalidiin uu u yahay iyo dad isaga la dhashayna ay guddigaasi gacanta ku hayaan. Sidaas daraaddeed guddi doorasho oo aan loo dhammayn waxay u arkaan dadka siyaasadda madaxweynaha diidan wax kasta oo uu soo saaro inay yihiin wax iyagu ay samaysteen oo u gaar ah, laakiin Soomaali oo dhan aan qusaynin. Sidaas daraaddeed guddi doorasho oo heshiis lagu yahay inta laga helayo, wax kasta oo guddiga doorashada ee guddoomiye Cabdikariin uu hogaaminayo ee lagu muransan yahay ay sameeyaan waxaa loo arkaa mid baadil ah oo haba yaraatee waxba aan kasoo kordhayn. Waxyaabaha kale ee qodobka labaad ah ee lagu diidan yahay in macquul ay tahay in doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaana ay ka dhacda magaalada Muqdisho waa qodobka dhahaya dadkii doorashada isku diiwaan geliyey feer iyo faralaab ayaa intooda badan xarumaha degmooyinka lagu geeyey. Qof gaari lagala degay, qof bajaaj lagala degay, qof gurigiisa loogu tagay oo xoog looga soo waday ayay isugu jiraan. Sida horaan aan halkan ka baahinay, idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan iyo kuwa caalamigana ay baahiyeen, waxaa la arkayey qof laga diiwaan geliyey Waa Beri, qof Kaaraan laga diiwaan geliyey iyo qof laga diiwaan geliyey Gubadley oo isla hal qof ah. Qofkan reer Waa Beri waaye, tusaale ahaan degmada Waa Beri uu tegey, wuu soo diiwaan geliyey, warqadiisii isdiiwaangelinta ayuu soo qaatay. Kaaraan uu shaqo u aaday ama qaraabasalaan u aaday, waa la qabtay, bajaajtaa lagala degay. Waxaa lahay haddii aad isdiiwaan gelisa caddeynta keen. Caddeyntii qofkii ma wado oo waxay u taalaa warqadii guriga, ma wado. Markuu dhaho leek waan isdiiwaan geliyey, lagama yeelayo. Waxaa la geenayaa xarunta degmada Kaaraan ama Yaaqshiida la geenaya. Yaaqshiidoo warqad labaad ka soo qaadanayaa. Beri dambe waxa uu tegayaa Hurwaa. Marka uu tago xaafadda Hurwaa, haddana waa la qabanaya, waxaa laleeyahay bal halkan iska diiwaangeli, ama Hodan uu tegayaa, Hodan ayaa lagu qabanaya. Marka dadka khubarada ah ee doorashooyinka iyo macnahooda iyo waxa ay ku fadhiyaan yaqaan waxay leeyihiin qof saddex mar la diiwaan geliyey oo in lasoo qasbay ay caddahay oo ciidamo ay soo qabteen oo la diiwaan geliyey, sidee ayaa kaarka codbixinta uu kusoo doonanaya? Taasi oo aan caqligal ahayn. Marka dadka xoogga lagu diiwaan geliyey waxaa muuqanaysa inaysan ku qanacsanayn markii horeba inay isdiiwaan geliyaan. Hadda oo kaararka la rabo in la siiyana ay adkaan doonto in dadkii shalay la qasbay dib loo raadiyo oo laysku keeno oo sidaasi kaararkii lagu siiyo. Sidoo kale qodobka saddexaad ee dhahaya doorasho golo deegaan kama dhici karto 30-ka bisha Novembar magaalada Muqdisho ee mucaaradku ay qabaan waa qodobka dhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga isaga uu musharaxa ka yahay, guddoomiyahan uu ka yahay oo keliya ayaa magaalada Muqdisho olole ka wada. Xitaa xisbiyo malxiise ah ama malxiis ah oo dhaqdhaqaaq fiican samaynaya lama hayo. Xisbiyadii mucaaradka ay lahaayeen sida Himilo Qaran iyo xisbiga Wadajir iyo xisbiyo kaleoo rag odayaala ay horey u furteen, waxba kama jiraan ayaa laga soo qaaday oo waxaa la yidhi hadda iyo kow waa inaad isdiiwaan gelisaan, iyadoo xisbigan Sheekh Shariif ee Himilo Qaran iyo xisbiga Wadajir iyo ay diiwaan geliyeen guddigii doorashada ee guddoomiye Xaliimo Yarey iyo dad kale oo khubaro ah ay ka shaqaynayeen. Marka saddexdaas qodob marka la isbarbar dhigo waa saddex qodob oo macquul ah. Tusaale ahaan, Etoobiya marka ay doorasho ka dhacayso xisbiyo mucaarada iyo kuwo muxaafida jira oo olala sameeya, tartan gala. Kenya xisbiyo mucaarada iyo kuwo muxaafida jira. Tusaale ahaan, xisbiga ODM ee uu ka dhintay Raila Odinga waa xisbi awood leh oo dadka ku xiran mar walba u gudbiya fariin siyaasadeed, yiraahda isdiiwaangeliya, yiraahda codeeya.
Laakiin xisbiyadii mucaaradka haddii ayba diidan yihiin, hal xisbi oo muxaafid ah dadka raacsan iyagu keligood doorasho ma geli karaan, iyaduna waa dood kale oo taagan. Sidoo kale daawadayaal, marka la qiimeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii doorashadan dowladdiisa ay ka qaban weyso magaalada Muqdisho oo doorashada golaha deegaanka ah, oo guddiga doorashada ee lagu muransan yahay uu leeyahay 1 milyan oo qof dad ku dhow ayaan diiwaan gelinay, waxaa caddaanaysa in xitaa 2027-ka, 2028-ka haddii madaxweynaha fursad loo siiyo ay adkaan doonto in doorasho laga qabto dalka. Mucaaradkana go'aano isku mid ay gaareen, isbahaysyo hor laha abuurmay oo dhammaantoodba diidan wax la yidhaahdo doorasho madaxweynaha u gaar ah in dalkan ay ka dhacdo, iyaguna ay malxiis ka noqdaan doorashooyinkaasi. Marka waa caqabad weyn oo taagan dowladda Soomaaliyana, qaabka ay u xalin doonto lama yaqaano. Laakiin mucaaradku waxay yidhaahdeen tallaabo kasta oo loo qaado doorasho aan loo dhammayn waa tallaabo kasta oo horey ay u diidanayeen oo ay baadil u arkaan, wax micnaah oo gaar ahna aysan soo kordhin karin gebi ahaanba. Dhinaca kale daawadayaal, ciidanka amniga ee Guriceel waxay gacanta ku soo dhigeen nin ku eedeysan in uu dilay ganacsade caan ka ah Guriceel oo xalay isagoo masaajid ka soo baxay rasaas lagu furay gaari uu watay. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska ee Galgaduud ayaana lagu soo qabtay ninka ku eedeysan in uu dilay, Allaha u naxariistee, ganacsade Deeq Cabdi Jaamac oo caan ka ahaa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidanka booliisku ninka eedeysanaha ah ee gacanta ay ku soo dhigeen waxaa lagu magacaabaa Cali Xasan, waxaana uu ku xiran yahay saldhigga booliiska ee Gurceel. War ka soo baxay saldhigga booliiska ee Guriceel taliskooda waxaa lagu yidhi: taliska booliiska degmada Guriceel ayaa ka falceliyey dil fiidkii ka dhacay xalay gudaha degmada Gurceel. Ciidamada booliiska ayaa ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan eedeysane Cabdifataax Cali Xasan Diiriye, kaasi oo la tuhunsan yahay inuu marxuum Deeq Cabdi Jaamac isagu gacantiisa ku dilay. Deeq Cabdi Jaamac ma aana qabiila loo dilay, ma dhaqaala laga doonayey, ma howl kalaa jirtay, lama yaqaano. Wararka qaar ee aan la hubin waxay sheegayaan marka la dilayay in hooyadii ay gaariga la saarneed, laakiin ma hubin karno wararka. Laakiin waxaa la xaqiijinayaa in ninkan uu masaajidka ka soo baxay xilliga mashaqadan ay dhacaysay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadda iyo tan ammaanka ee Galmudugba deegaanadeeda, qulqulatooyinaa jiray, dagaalo qabiilaa jiray, dagaalo weliba aada u xuno qoysas layska laayay oo hooyooyin layska laayay ayaa jiray. Maamulka Galmudugna waa uu ku guul daraystay in uu hawshaasi wax ka qabto. Sidaas daraaddeed marka daawadayaal, waxaa la qirayaa in haddii arrintan aana qabiil ay noqotona ay musiibo tahay, haddii falka nooc kale uu noqdona musiibo musiibo lagu daray ay tahay. Dadka madaxweyne Qoorqoor iyo siyaasadiisa diidanna waxay ku eedeynayaan madaxweynaha inuu ka gaabiyey bal wax ka qabashada xaaladahan soo laablaabtay ee siyaasadda dalka dabcan ka madax bannaan, dadkana u dhexeeya oo ammaanka qalqalgelin kara. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.